Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheikhana, gabadhu marka ay dhiigga caadada leedahay musxafkii ma qaban kartaa oo qur-aankii markaa gacanta ma ku dhigi kartaa, iyadoo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee qur-aanka la akhriyayna runtii lagu jiro?
Gabadha caadada leh kitaabka qur-aanka ah qaadistiisa iyo akhrintiisa qur-aankaba, iyadoo weliba dusha ka akhriyaysa, labada siyoodba culimada islaamku waxay u badan yihiin inaanay xalaal u ahayn, oo aada kutubta badankooda ku arkayso gabadha caadada leh 10 shay baa ka xaraama: xamlu lmisxaf wa qiraa'atu lqur'aan. Masale khilaafiya weeye culimmadu, laakiin sidaasay u badan yihiin. Marka haddii aanay qur-aankii ilaaweyn ama aanay arrinka lifaajirin, inay iska daysaabaa u wanaagsan.